Waxaa ku indhaqabowsanaya oo keliya dadka jecel awliyada Ilaahay. Dhinaca kalena uurxumo ayay u tahay dadka ka soo hor jeeda awliyada Ilaahay ee neceb. Waxaan idinkala soo hadlayaa magaala diimeedka Warsheekh, gobolka Shabeellaha Dhexe ee bartamaha Soomaaliya. Waxaa halkan ka socota siyaaratu shaykheyn oo kale ah Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdiraxmaan Celi iyo alwaalid weligii Ilaahay ee Sheekh Cabdiraxmaan Celi. Siyaarada waxaa ka soo qayb galaya dadweyne aad u fara badan, kuwaasoo ka kala yimid daafaha dunida si ay u camiraan siyaarada. Galabta halkan waxaa ka dhacaysa bannaanbaxa siyaarada Allah u naxariistee Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan. Qaybaha kala duwan ee xuska Eebbe ayaa halkan lagu ogey. Dikriga waxaa soo qatimay saaxiibu sujaadaha dariiqada Qaadirida, Sheekh Axmed Sheekh Uweys.
Laa ilaaha ila Allah, Muxammadu xabiibullah. Laa ilaaha ila Allah, Muxammadu mukhtaarullah. Calayha naxyaa wacalayha namuutu wacalayha nubcathu gadan in shaa Allahu tacaala biraxmat illaahi min alaaminiin shililaahi min alfaatixa.
Intaas kadib culimmadii ayaa halkan waxay ka soo jeedeen kelimaad qiimo badan oo ay uga hadlayaan waxa ay ka dhigan tahay xuska iyo xusuusta loo samaynayo dadkii susuubanaa.
Waa ku faraxsannahay kasoo qaybgalka ziyaaradda sheekheynkan kasoo qayb galno, khaasatan sheekhina Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan. Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan, sida lagu sheegay culammada ay ka sheegeen, sifaadkiisa lama koobi karo. Waxaa ka mid ah inuu cibaadada ku dadaali jiray, habeenkii u soo jeedi jiray, tahajud uu ku jiri jiray. Waxyaalaha lagu xasuusto waxyaabahaasa ka mid ah. Sheekheenna waa Sheekh Cabdiraxmaan Celina, waxyaalo badanaa laga sheegay. Waxyaalaha laga sheegay waxaa ka mid ah sakhinimada. Waxaa la yidhi sheekhina oo Sheekh Cabdiraxmaan Celi, sida mashaayikhdaan ka maqlay, weligiis waxaa yidhi lacag ma qof uu siinayo ma u xisaabinin. Waxyaalaha marka lagu sheegay waxyaalo fara badanaa ka mid ah.
Maanta wujuuhdan dayibada waxay isugu timiday sheekhayna jaliilka ah, cilmiga ku sarreeya, camalfalka ku sarreeya, irshaadka iyo tawjiihinta ummaddan Maxamediyada ku sarreeya, abaal aan la soo koobi karin ku leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u jizeeyo. Madaahirtii taqwada oo Ilaahayna faray isu imaadkanay ka muuqataa. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. Dardaaran muxib iyo xabiib ou dhex mar ah, wacdiyo waciidaa Qur-aanka ka buuxa, laakiin taqwada Ilahay wuxuu leeyahay waa dardaaran. Waxaa laga dardaaran wariyaa waalid iyo walaal iyo wax ku jecel. Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo mu'miniinta la dardaarmaya wuxuu leeyahay, amaba naaska dhammaan caamatan, waxaan idin dardaaranay dadka u horrey idinka horreeyey waxaan u dardaaranay iyo idinkaba inaa Ilaahay ka baqdaan. Taqwadaas sheekheenna madhar uu ahaa aan maanta ziyaaradiisa joogno.
Dadka Ilaahay dartiisa isku jeclaadeen maalintii qiyaamo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dadka mutaxaabiinta ana dartii isku jeclaadeen maanta oo qiyaamada ah, qoorahda kuleelkeeda oo la soo dhoweynaayo, waxaa hooska carshiga gelinaa dadkaas oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiisa isku jeclaadeen. Dadkaas ayaa ka mid nahay xaqiiqatan, yaa ikhwati fillaah, lianna intaan ahlullaahi ah musku imaan karaan maaragtay dulun. Waxaa lusku imaaday maxabba, kalgaceel, awliyada Ilaahay li jeclaado ee darteeda ayaa meeshaan isku nimid kulligayno. Maxabadaas Allah nu aqbalo. Dadkii maxabadaas ka sifooban waa nahay. Xataa qofkii anigna soo raaca oo maxsharkan imaado waa makfuur dembigiis. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waaddaakiriina Allaha kasiira wadaakiraat acadda Allaahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Kuwa Ilaahay ku dikrinayaano oo ragga iyo kuwa naagaha ah, Ilaahay wuxuu u diyaariyey makfiro ayaa u diyaariyey, ayuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka in sha Allahu tacaalaa cizi iyo sharaf iyo karaamo waxaa leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kadibna rasuulkaanu sala Allahu calayhi wasalama, kadibna mu'miniinta dhan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cizi u sugay.
Ugu dambayntii waxaa banaanbixii soo gebagabeeyey saaxiib wilaayaha jamaacada ee Sheekh Cabdiraxmaan Celi, Sheekh Qaasim Sheekh Cabdiraxmaan Celi, isagoo u duceeyey dhammaan dadka ka soo qayb galay siyaaradan.
Ilaahay waxaan ka rajaynayaa saaxadiisa raxmada ku soo degayso kuwa ku liibaana ee waa ka hela in Ilaahay naga dhigo. Marka raxmadda soo degayso Ilaahay beriga ahal Allah nooga dhigo, kuwa waa ka qaatana Allah naga dhigo, dembigeynana Allah dhaafo. Waxaa waaye dadka awliyada Allah saaxadooda ee agagaarkooda waxaa ku weyn tajalliga Ilaahay jalla subxaanahu wa tacaala.
Galabka Axadda halkan oo ah degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa lagu qaban doonaa bannaanbaxa siyaarada Allah u naxariista Sheekh Cabdiraxmaan Celi. Habeenka Isniinta ay soo gelaysana waa dhafartii, sidaas ayaana lagu soo gebagabayn doonaa siyaarada. Waxaan idiin soo gudbin doonnaa siday u dhacaan siyaarooyinka halkan ka socda.